Anigoo ah Cumar Nuur Xuseen, kana mid ah ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Badweynta Hindiya, dufcada 35aad ee Kulliyadda Maamulka iyo Maareynta, waxaan maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha Janwari ee sanadka 2017-ka aan hortiina u taaganahay in aan idiin soo bandhigo cilmi baaris aan ku sameynay doorashada. Intii aan ku guda jirnay cilmi baaristeenna, waxaa naga caawiyey kormeeraheenna gaarka ah, Brofesor Cusmaan Yuusuf Raage. Cilmi baaristeenna waxaa markaasi ay diiradda saaraysaa qayb ku lahaanshaha xisbiyada siyaasadda doorashada. Cilmi baaristeenna waxa ay qusaysaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Cilmi baaristan waxaa nagu xiiso geliyey inaan samayno markaan aragnay kororka tirada xisbiyada siyaasadeed ee ka abuurmaya dalka. Gundhig: xisbi siyaasadeedka dimuqraadiga ah waa hay'ad ay ka wada muuqdaan qeybaha kala duwan ee bulshada, lehna isla xisaabtan dhab ah oo soo bandhigaysa qorshayaal kala duwan oo siyaasadeed, musharaxiin ka qayb galaysa doorashooyinka guud, kana qayb qaadanaysa dhismaha xukuumad ama mid mucaarad ku ah. Dowladdu waxay abuuraysaa sanduuq lagu aruurinayo dhaqaale lagu magacaabo sanduuqa xisbiyada siyaasadeed oo uu maamulayo xafiiska diiwaangelinta Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan, kuna kormeerayo xafiiska Hantidhowrka Qaranka. Inta badan xisbiyada siyaasadeed ee ka abuurmay dalka waxay xafiisyo ku leeyihiin gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xisbiyada waxay u badan yihiin kuwa siyaasadoodu ay u janjeerto dhanka midigta. Xisbiyada qaar waxay kuraas ku leeyihiin labada aqal ee baarlamanka, midka hoose iyo kan sare. Xisbiyada siyaasadeed waxay leeyihiin musharaxiin ugu tartamaya doorashada xilka madaxweynaha. Xisbiyada siyaasadeed kama dhaxeeyo isxulafaysi. Intooda badan xisbiyada siyaasadeed kuma qanacsana doorashooyinka dadban ee dalka ka socda. Xisbiyada siyaasadeed waxay ku hanweyn yihiin in sanadka 2020-ka ay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Dhaqaalaha ay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira xilligan dalka ay ku shaqeeyaan waa mid laga aruuriyo xubnaha ka tirsan xisbiga. Mahadnaq. Waxaa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo sahlay inaan si wanaagsan aan ku soo dhammayno cilmi baaristeenna. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa kormeeraheenna gaarka ah oo na siiyey taageero buuxda oo ku aadan cilmi baaristeenna aan maanta hortiinna ka soo jeedinayo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka, shaqaalaha Jaamacadda Badweynta Hindiya, waalidiintayda igu soo barbaariyey tarbiyada suuban ee diinta Islaamka. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa walaalahayga, asxaabtayda, ardayda Jaamacadda Badweynta Hindiya, gaar ahaan dufcada 35aad ee aan ka tirsanaa. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ah Cumar Yuusuf Axmed, kana mid ah ardayda ka qalin jibisay Jaamacadda Badweynta Hindiya, Dufcaddii 35aad kulliyadda maamulka iyo maareynta. Maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha Janawari 2017, waxaan hortiina u taaganahay in aan idin soo bandhigo qaybtii labaad ee cilmi baaris aan ku soo sameynay qayb ku lahaanshaha xisbiyada siyaasadda doorashada. Su'aalaha cilmi baaristeena waxay ahaayeen: 1, xisbiyada siyaasadeed ma u baahan yihiin inay dhisaan xulufo isugu jira dhinacyada kala duwan ee bulshada? 2, xisbiyada siyaasadeed ma tahay inay diiradda saaraan sixidda hannaanka doorashada? 3, xisbiyada siyaasadeed oo talo ku leh habka doorashada ma lagu gaari karaa doorasho lagu kalsoonaan karo? Su'aalahan waxaan u dooranay in aan helno xog ku filan cilmi baaristeena. Habka cilmi baaristeena waa hab su'aalo weydiin ah. Habkan waxaan u aragnay inuu yahay sida ugu fudud aan ku heli karno cilmi baaris. Xogtan waxaan ka soo aruurinay magaalada Muqdisho. Meelihii aan xogta ka ururinay intii aan ku guda jirnay xog ururinteena waxaa ka mid ahaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, xisbiyada siyaasadeed iyo guddiga doorashada. Su'aalihii aan ku weydiinay cilmi baaristeena waxaa ka mid ahaa: 1, xisbiyada siyaasadeed ma u baahan yihiin inay dhisaan xulufo ka soo jeedo dhinacyada kala duwan ee bulshada? 52% waxay ku jawaabeen xisbiyada siyaasadeed way u baahan yihiin inay dhisaan xulufo ka soo jeedo dhinacyada kala duwan, halka 15% ay ku jawaabeen xisbiyada siyaasadeed uma baahna inay dhisaan xulufo ka soo jeedo dhinacyada kala duwan. 2, xisbiyada siyaasadeed ma tahay inay diiradda saaraan sixidda hannaanka doorashada? 65% waxay ku jawaabeen xisbiyada siyaasadeed waa inay diiradda saaraan sixidda hannaanka doorashada, halka 9% ay ku jawaabeen xisbiyada siyaasadeed uma baahna inay diiradda saaraan sixidda hannaanka doorashada. 3, xisbiyada siyaasadeed oo talo ku leh habka doorashada ma lagu gaari karaa doorasho lagu kalsoonaan karo? 56% waxay ku jawaabeen xisbiyada siyaasadeed oo talo ku leh habka doorashada waa lagu gaari karaa doorasho lagu kalsoonaan karo, halka 8% ay ku jawaabeen xisbiyada siyaasadeed oo talo ku leh habka doorashada laguma gaari karo doorasho lagu kalsoonaan karo. Waxaan soo ogaanay intii aan ku guda jirnay cilmi baaristeena: 1, in xisbiyada siyaasadeed inta badan inaysan lahayn xafiis loogu hagaago. 2, inta badan xisbiyada siyaasadeed inaysan dhaafin gobolka Banaadir. 3, in xisbiyada siyaasadeed qaar aynan ku lahayn xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Soo jeedin: xisbiyada siyaasadda inay baraan bulshada barnaamijkooda siyaasadeed. 2, in xisbiyada siyaasadeed macluumaadkooda la heli karo. 3, in xisbiyada siyaasadeed lagu soo koobo 5 xisbi oo ka howlgala gobol walba ee dalka. Mahadnaq. Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo sahlay inaan si wanaagsan ku soo dhammaysano cilmi baaristeena. Intaa kadib waxaa mahad iska leh kormeeraheena gaarka ah oo si joogto ah noo siiyey taageero buuxdo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka, shaqaalaha Jaamacadda Badweynta Hindiya. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran u soo jeedinayaa waalidiinteeda igu soo barbaariyey tarbiyada suuban ee diinta Islaamka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalahayga, asxaabteeda, dhammaan ardayda jaamacadda, gaar ahaan dufcadda 35aad.
Dhigay qaybo ka mid ah cilmi baaristii ay ka sameeyeen xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo doorashada. Iminka waxaan fursad idiin siinaynaa ama fursad aad u heleysaan in su'aalo aad weydiisaan labada arday ee cilmi baarista soo bandhigtay maanta, Cumar Nuur Xuseen iyo Cumar Yuusuf Axmed. Waxaase xusid mudan in si toos ah daafaha dunida oo dhan aad ka daawanaysaan cilmi baarista halkan ay sida wadajirka ugu soo bandhigeen jaamacadda Indian Ocean University, Cumar Nuur Xuseen iyo Cumar Yuusuf Axmed, page-ka Indian Ocean University ay ku leedahay Facebooka.
Waa filayaa qaar badan oo daafaha dunida ku nool in page-kaas ay kala socdaan bandhigga maanta amaba cilmi baarista maanta lagu soo bandhigay xarunta jaamacadda Indian Ocean University. Iminka waxaan u leexanaynaa dhanka su'aalaha. Su-aasha ugu horeysa iyo qofka weydiinaya ayaan dhankooda u leexanaynaa.
Baarlamaanka cusub hadda Soomaaliya loo doortay labada gole waa aqalka sare iyo aqalka hoose. Ma haysaa xog dhab ah oo xisbiyada siyaasadda hadda ku milma dowladda cusub?
Halkeenna saaxiibkeenna Cabdiqadar oo isku fasal aan ahayn ee ku aadan ma soo ogaateen inta xisbi ee ku jirta baarlamanka? Xaqiiqdii annagu cilmi baaristeenna waxay ahayd inaan ku ogaano qayb ku lahaanshaha xisbiyada siyaasadda doorashada. Si guud xisbiyada ugama aanan soo tirin kuraasta ay ku leeyihiin baarlamanka iyo inta ay ka qayb gashay, balse inta xisbi ee aan la kulannay oo waraysyada kala duwan aan la yeelanay waxay u badnaayeen kuwo kuraas ku leh labada aqal ee baarlamanka. Marka cilmi baaristeenna kuma aanan soo bandhigaynin markaasi tirada guud ee xisbiyada markaasi kuraasta ka heshay baarlamanka labadiisa aqal.
Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Mr. Banjar, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladan cilmi baarista ay ku qalin jebinayaan saaxiibadeena qaaliga ah laba Cumar. Laba Cumar waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaad soo bandhigteen mowduuc xasaasi ah oo imika taagan. Cumarna su'aashii aan weydiin lahaa waxoogaa baa cudurdaar yar ugu hormariyey, laakiin aniga waa iska tuuraya. Waxaan weydiin lahaa Cumar, maadaama laga hadlayo xisbiyada, sida aad maaragtay la socotaan, waxay ku dhisan yihiin mabaadii iyo maaragtay waxyaabo kale ee maaragtay ay base u ah maaragtay in ay soo bandhigaan. Haddaba xisbiyada iminka waddanka ka dhisan ee hadda jira ma ku jiraan xisbiyo islaami ah? Haddii aysan ku jirinna, maxaad u malaynaysaan sababta? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Maxamuud Xasan aad buu u mahadsan yahay, su-aal wanaagsan ayuuna weydiiyey. Dalka waxaa ka abuurmaya hadda si xawli ah xisbiyo siyaasadeed oo markaasi hankooda uu yahay inay hoggaanka sare ee dalka ay ku guulaystaan iyagoo u maraya sharciga dalka. Xisbiyada hadda dalka ka jira tiro ahaan waxa ay gaarayaan in ka badan 74 xisbi. Waxaana u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha xisbiyo tiradooda lagu qiyaasay ama gaaraya 34 xisbi. Xog ururinteen intaan ku guda jirnay ilaa iyo hadda ma aanan helin ama ma aanan arkin xisbi sheeganaya inuu yahay xisbi islaami ah. Dabcan waxaan fahmi karnaa in xisbiyada dalka ka jira kuwa siyaasadda xitaa ay yihiin xisbiyo ay aas-aaseen dad muslim ah, maadaama dalkeenna shucuubtiisa ama shacabka ku nool ay yihiin 100% dad shacab ah. Ajandaha marka xisbiyada hadda wada jira dhammaan waxay yihiin kuwa siyaasadda keliya saara diiradda oo aanan lahayn dhaqdhaqaaq iyo mabaadii dhinaca diinta ku salaysan. Marka su-aashaasi Cabdirasaaq waxaan ugu jawaabayaa ilaa iyo hadda cilmi baaristeena kuma soo ogaan xisbi sheeganaya inuu yahay dhaqdhaqaaq islaami ah, balse waxaan soo ogaanay inay jiraan xisbiyo siyaasadeed oo markaasi leh shuruuc iyo astaamo gaar ah oo haddana dhammaan ka wada turjumaya inay yihiin xisbiyo siyaasadeed oo keliya.
Amar Maxamed Cumar, aad ayaan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo xafladan ay ku difaacanayaan arday Soomaaliyeed. Waxaan qabaa su'aal ah: maadaama aad soo samayseen cilmi baaris ku saabsan marxaladaha waddanka maanta, marxaladda ugu adag oo ah siyaasadda waddanka, misleedihiin waxyaabo ku habboon oo siyaasadda laga bedeli karo intaad cilmi baarista ku jirteen inaad aragteen, ama haddii ay jiraan oo kaleeto inaad noo sheegtaan waxyaabaha ku habboon wax looga bedeli karo siyaasadda waddanka?
Sababaha Oo doorashada sababaha siyaasadeed ee loo bedeli karo waxyaabaha soo socda. Dhanka kale, waxyaabaha aan ku talinay waxaa ka mid ahaa in xisbiyada siyaasadeed ay soo bandhigaan macluumaad cad iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Marka buuggaa laga arki doonaa insha Allah.
Barnaamijkan kusoo bandhigay qaabka wacan ay usoo diyaariyeen iyo marxaladda oo hadda ku jira waddanka iyo xisbiyada kusoo badanaya waddanka. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, waxaa rabaa in halkan ku weydiiyo ardayda ayagoo si wada jir ah laba su-aal oo ku saabsan xisbiyo. Waxaa sheegteen xisbiyada waddanka ka jira in ay ilaa iyo 72 xisbi gaarayaan. Waxaa dhahdeen baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose xisbiyadaasi dad ayaa ugu jiro. Waxaa rabaa marka xisbiyadaasi baarlamaanka ku jiro oo ugu jira aqalka sare, aqalka hoose, yaa ka mid ah haddaa ogaateen? Waxaa kaloo sheegteen xisbiyada intooda badan in ay ku kooban yihiin gobolka Banaadir, intooda badanna aysan lahayn xarumo. Maxaa sababay in ay ku koobnaadaan gobolka Banaadir? Aawayse xarumahooda haddaa soo ogaadeen?
Inaan uga jawaabo, haddii aan ku hormaro xildhibaanada, waxaad sheegteen in ay ku jiraan dad xisbiyada ka socda, magacyadooda ma noo sheegi kartaan? Waxaan ugu jawaabayaa maya, sababtoo ah magacyadooda inaan sheegin waa waxyaabaha annagu aanan quseyn ama in ay aanan soo bandhigin ama magacyadooda sheegno cilmi baaristeena ma aanan quseyn, laakiin diiradda waxaan saarnay oo keliya inaan ogaano ma jiraan xildhibaano ka tirsan xisbiyo oo labada aqal ee baarlamanka soo galay. Waxaan soo ogaanay inay jiraan oo haa ay tahay jawaabtu, qaabka ay u soo galeenna ay tahay inaysan xisbi ku soo tartamin oo ay ku soo tartameen deegaanadooda, maadaama doorashadu ay ahayd qaab mid ku salaysan qaab matalaad deegaan oo haddana qabiil uu ku salaysan yahay. Marka waxaan soo ogaanay in xisbiyada xubno ka tirsan ay tageen deegaanadooda ayna u soo tartameen kuraasta labada aqal ee baarlamanka, qaar ay ku soo guulaysteen, qaarna ay ku soo guulaysan waayeen. Marka ma raadinin magacyadooda waxa ay yihiin dadkaasi. Dhinaca kale, su-aasha kale Maxamed Cabdullahi ina weydiiye waxay tahay, xisbiyada waxaad sheegteen inaysan xafiisyo ku lahayn gobollada dalka oo ay ku kooban yihiin gobolka Banaadir. Soo jeedinta qaybta dambe waxaa ka mid ahaa in xisbiyada ay yeeshaan xafiisyo iyo xarumo dadka markaasi ay matalaan ay ugu adeegaan. Xisbiyada hadda ay abuurmayaan waxay ku jiraan kacaan oo dhinaca abuurka ah inay dhismaan. Qaar ayaa dadaalay oo dalka dibaddiisa xitaa noo sheegay inay xafiisyo ay ku leeyihiin sida dalka Suudaan. Qaar ayaan dhaafsaneen gobolka Banaadir, qaar ayaa gobollada qaar, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir xafiisyo ku leh. Marka xisbiyada waxay u badan yihiin aqlabiyadooda kuwa xafiisyo ku leh gobollada dalka. Sharciga dalkana waxa uu dhigayaa xisbiga ma noqon karo xisbi siyaasadeed sharci ah haddii uusan laba meelood, saddexdii meelood laba meelood ama 70% uusan gobollada dalka ku lahayn xafiisyo. Marka qodobka 22aad ee dastuurka dalka ayaa dhigaya in xisbi aan loo diiwaangelin karin xisbi siyaasadeed haddii uusan saddex meelood laba meel uusan gobollada xafiisyo ku lahayn. Marka xisbiyo aan diiwaangashnayn ayaa jiro. Dabcanna waxay ku howlan yihiin sida ay noo sheegeen inay shuruudihii buuxiyaan. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah inay xafiisyo ay ku yeeshaan gobollada dalka.
Jaamacadda Badweynta Hindiya. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha Jaamacadda Badweynta Hindiya, Injineer Samwale Maxamed Cali Daahir, barofesoorada, macallimiinta, maamulka iyo shaqaalaha, dhammaan marti sharafta, bahda saxaafadda, bahda waxbarashada, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay labada arday ay in badan isla soo qaadanay waqti aad u dheer, Cumar Sheekh Yuusuf Axmed iyo Cumar Sheekh Nuur Xuseen. Waxaa idin leeyahay sida wanaagsan, sida quruxda badan ee aad u difaacanaysiin buuggiina, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay dabal Cumar, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asxaabay, laba Cumar way mahadsan yihiin, waana bogaadinayaa tallaabada fiican ay qaadeen. Ani su-aasha qabo waxay tahay, waxay soo ogaadeen laba Cumar inay xisbiyo badan dalka ka jiraan oo xisbiyadaasna ay members badan ay leeyihiin.
Waxaa maqalnaa inta badan siyaasadda Soomaalida ama siyaasadda Soomaaliya in haweenku ay ka cabtaan in 30% iyo boqolkiiba inta qoondada loogu talagalay aan la siinin. Xisbiyada ma soo ogaateen xisbiyada dalka ka jira inay haweenka qayb ka yihiin? Waa mahadsantihiin.
Dhammaantood way ku leeyihiin xafiisyo haweenka, xuquuqda ay ku lahaayeen dhammaantood way ku leeyihiin xisbiyada. Waana mahadsan yahay Cabdilatiif.
Su-aasha aan qabo haddaan soo koobo waxay tahay, waxa ay sheegeen in ay cilmi baaris ku sameeyeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xisbiyada. Marka doorashadii ugu dambeysay waxaa la sheegaa in ay jiraan musuqmaasuq. Marka haddii ay sheegeen in ay soo sameeyeen cilmi baaris, musuqmaasuqaas maxay ka ogaadeen? Halkeese ugu badan ku jira musuqmaasuq?
Ku aadan, ma soo ogaateen musuq maasuq inuu ka jiro doorashada baarlamanka? Haddii uu jirana, halkee ayuu ugu badan yahay? Markii la yidhaahdo musuq maasuq, waa mowduuc ka baxsan mowduuca annagu baarista aan ku samaynaynay oo ah xisbiyada siyaasadeed ku lug lahaanshahooda doorashada socota ee dalka. Musuq maasuqa waxa ay u xil saartay dowladda hay'ado gaar ah oo baaritaano ku sameeya, waana mowduuc kale oo aan is leeyahay arday kale ayaa baaritaan ku samayn doonta marka laga hadlayo corruptionka ama musuq maasuqa. Marka cilmi baaristeenna waxaan keliya diiradda ku saarnay ma jiraan xisbiyo u suurta gashay inay kuraas ka helaan labada aqal ee baarlamanka iyo qaybta ay ka qaateen doorashooyinkii dhacay. Marka xisbiyada aan waraysanay kuma jirin su'aalaha aan weydiinaynay musuq maasuq miyaa ka jira doorashada, ee waxaan weydiinay xisbi ahaan adinku ma ka qayb gasheen doorashada socota, sidee uga qayb gasheen, gobolladee uga soo tartanteen, imise kursi ayaa adiin gashay? Su'aalaheenna halkaas ayay abbaarayeen. Kuma jirin su'aal la xiriirta dhinaca musuq maasuqa. Cabdiraxmaan Jeylaan aad u mahadsan yahay.
Shaqaalaha jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda, iyo Cumar Nuur iyo Cumar Yuusuf oo soo diyaariyey mowduucan oo ka hadlayay xisbiyada siyaasadda iyo doorashada qeybtay ku leeyihiin, oo xoogaa mowduuc literaturekiisana iska yaryahay ahaa, oo aan is dhihi karo shaqo dheera geliyeen interviewgoodii iyo collectionka datada, waana ugu mahad celinaya si fiican ay u soo bandhigeen. Xisbi wuxuu noo bedeli doonaa insha Allah qabiilka, Ilaah hadduu yiraahdo. Ujeedka laga leeyahay taas waaye in siyaasaddii laga qayb qaato oo 4.5 kan iyo 5 kan iyo aan ka baxno, oo qaab oo mabda'iyan ah aan u kala baxno. Bini aadam ma is wada raaci karo, laakiin qaab mabda'iyan in loo kala baxo oo xisbiyo lagu kala biiro. Xoogaa yar un waxaan arkay dhowr xisbi magaalada waa ka jirtaa. Xisbi walbo wuxuu isku xayeysiinaya ninka madaxda u ah. Marka waxaa jeclaan lahaa inaan arkay xisbi isku xayeysiinayo waxuu aaminsan yahay mabda'iyan iyo waxuu ka soo jeeday iyo hadafka uu wato, si ay u fududaatay in xisbiga uu noqdo xisbi dad badan ka wada dhexeeya insha Allah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.